Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi billah, maasha Allah, galabta waxaan ku dhahay cadar roobka adduunka Nairobi ilaa oo biyo nagu qaadinaa taaganay, ma fahamteen asxaabay? Galabta waxaa rabaa gabdho badan oo inaan u faa'iideeyo oo Soomaali ah oo ilmaha guriga dhex waasheen oo ilmihii celi waayeen. Sorry, laakiin gabsaar baati iska wataa, xijaabka dhulkaas ka dhigtay. Ila yaabin masaani ku wareegtaa le ay dhihinina. Meeshaan ku dhex jirana waa iskool dhexdiisa ama iskuul saa u taqaaniin. Ciyaalka meeshaa iska keenaa, saliyaa iska fidsadaa, maasha Allah, meeshaasa iskaga casriyeeyaa, ayakana way ii ciyaan. Hal aragaa ku dhahay meeshaan markaa keen fahmada ay yeelanaya malin karti. Meelay saarihiin ma arkaysaa? Gaariya islaamada meesha yaalaa fatarqda laga gelinaya. Banooni maray iska ciyaaraan, maray iska booboodaan. Ilmo waxaa waa, ma ogtahay, way ku koraan ciyaarta. Abaa cunugeyga wuu aamusan yahay, abaa cunugeyga waxaa ka qaldan, waa ka shakiya aa yeerayso. Waa ciyaar la-aanta, ciyaar la-aanta waaye, because cunuga hadduuna ciyaarin ma yeelanayo fahmo ma yeelanayo. Marka waa la iska ciyaarsiiya. Hadda tusaale meesha anaga aan ku jirno iskuul dugsi sare waaye, dhexdiisa high school waaye. Dadka wallaahi ma loo ogolo, laakiin aniga ninka meesha principalga iskala hadlay. Ninka principalga wuxuu yahay iskaga dhex ciyaar. Waan ku dhahay cunug yaroo iska biibiib qabtaa ii joogto, way xanuunsantahay ma dhihi kari, dembi waaye, because ayadoo yaroo meningitis waxa la dhahaa iiga dhacay, Ilaahay wuu iiga kiciyey. Midaas yaroo cad waaye, mida cad zaaid u cad waaye. Marka suuxdin oo berigii dambe ku reebta, haddana suuxdinta Ilaahay iga qaada, 2 sano ma ku arkin, alxamdulilah. Laakiin waxay qabtaa, dhakhtarka wuxuu igu dhahay, dhakhtar Jarmala ii daaweeyey, wuxuu igu dhahay Ilaahay ii daaweeyey, laakiin Ilaahay awoodiisa dhakhtarkii uu noogu soo saqiray wuxuu dhahay gabadhan 7 sano intay ka gaarayso ciyaarta ha loo badiyo, ha ciyaarto si ay maskaxdeeda u korto, maadaama meningitiska ayadoo yar uu ku dhacay. Meningitis ama meningitis saa u taqaaniin, qof si u yaqaano. Ilaahoo toobuu iga dhacay xataa ma dhihi kari wallahi. Ani sababta sardhaban uu Ilaahay iga dhigay. Dadka wuxuu ka dhigaa naafo ilmahooda qaarkood, qaar wuu dilayay. Weliba isbitaalka aa ku jira ilmaha qarjaftuu ku hayay, Santa Maria la galay, laakiin cudurkaas dhakhtar isbitaalkaas wuu sugaa wallahi, maasha Allah. Mida kale, xanuunkaas gabdhow iska ilaaliya, wuxuu egyahay hergeb, hergeb qandho badan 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 wuu egyahay, waxaa u malaynaysaa hergeb. Mida kale, meningitiska la sheegaya dhanba waxaa waaye qandho fara badatay waaye. Qandhada markay farada ka badato, 38, 38 markay dhaafto, cunugu wuxuu keenaa inuu suuxo. Hadduu suuxana meningitis ay noqon kartaa, because asagaa bacteria pneumonia iyo bacteria malaria oo ka imaada, aska dhanba qandho ka imaada. Marka Allaha naga najeeyo. Kule ani Ilaahay sardhaban uu iga dhigay, gabadheeda uu iga badbaadiyey, inkastoo wax yar weersho, wax yar oo been marmar ah oo la fahmayn mar walba oo ku reebtay. Haddana markaa meeshaas ku ciyaarsiinayo, ani xataa farxadaa dareemaya, ayada say u faraxsan tahay, say u ciyaaraysa soo ma arkaysid? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye meeshaas waa caafimaadkeeda ku jiraa, bugtaasay ku haynaysaa. Tootogeyga yarkan waa kaasaa, nuunaheyga yariiska, asagana wuu faraxsan yahay. Guriga kuma socod bara karaan xataa ciyaalka, jaranjarooyinka meelahani iskaga socod bartaan. Marka asxaabey, ee iska raali ahaada, ilma iga dhaq shuuq shuuq leh, waa ogtihiin qof ilmolo waa iska ahay. Marka meesha hadda lagu ciyaarooyo iskuul dhexdiis waaye, iskuul dhexdiisa waaye. Marka iskuul dhexdiisa markay xaaladda tahani, waxaa waaye dadka qaar waxay isdhihi karaan muxuu ahaa, ama iskuulkan la diida, ama si wax uuna iska dhaadhici karaa, ama iskuulkan qofka soo gala. Iskuulkan high school waaye. Runaantii waxaa laga ilaaliyaa xashiishka, bangiga laga ilaaliyaa. Iskuul tight zaid waaye, very tight waa iskuulkan, qofka yaqaanaa yaqaano. Inkastoo iskuullada badanaaba Kenya ay very tight ay yihiin oo loo ogoleen in la dhex galgalo, xataa parentska xataa ay cunto ay geen karin ama qof asxaab ah cunugii galo, wixii lagu dhex kari loo cunaa, ma fahamteen? Marka wallaahi bilaa, maasha Allah, saas u ciyaarsiiyaa Maniisha Cadeey. Allah ii caafiyo, inta u dhimana Allah u dhamaystiro. Hadda way ii fiicnaata, wayna ka booday xanuunkaas. Ani walaashay inuu cunuga uga dhacay, anigu iiga dhacay, ma aqaan wallaahi wuxuu sidaaba garan waayay, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Abay gabdhaha walaalaheeyow, horta sorry, waxaa ka xumahay YouTube ka damay, arrimo jira dartoodana u damay, inta hadda uguma sheekeyn kari. Waxaa arkaa iskaga soo tuuraaba marka qaar, idin raalli ahaada. Muxuu ahaydoo, muxuu ahaa, shareka, like-ta, subscribe-ka, walaalayaalow ha iga bakhiilinina, walaashiina ahay. Xaqaas ku leenahay mar walba inaan isma hormarino. Marka saaxiibayaalo, saasaa loo ciyaarsiiyaa. Naya cunuga dhig, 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 cunuga ha iga tuurina, ii dhig cunuga xunka, ha iga tuur, gura dambeeska ah. Marka asxaabiga, qofkaas xataa aniga hadda markuu guri ila joogo naas isiyo igu dhibo, laakiin markuu banaanka joogo waa ka nafsaa, ma fahamte?
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin waayo. Iska casriyeyn wayaa, shaax iyo bura iska caboyaa. Ilaahay ha noo saqiro, Allah noo fududeeyo. Qof kasta riyo leeyahay, koley riyadiisa Allah run ooga dhigo. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, caruurta farxadooda iyo ciyaartoodu waa qayb ka mid a koritaankooda, koriinadooda. Yacni maskax haddaan ilmaha la siin, ayna korin, waqti lagu bixinina, waxay noqonaa ilmo madax adag, ilmo dhabadhabe ah, ilmo wax maqlaynin. Haddaba kaasaa wiilkayga fiirso, isoo fiirina. Hooy, ma dheeshay? Xambaar ah, wewe wewe, igudaa xambaar makaraayo. Marka doog, maasha Allah, dhulka waa meel barwaaqa ah, aan dhar aan lahayn bad iyo webi aa maqli jiray. Waa ayada dee. Kenyadeena Allah noo barakeeyo. Kenya markaa imaanaya, lifekeyga gab oo iska ahaa, been inay sheegayo, problem aada u weyn oon soo maray, laakiin alxamdulilah waxba yaan haysan, laakiin nin baariya iyo owlaad Ilaahay iska keysiiya iyo caafimaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba waxbay ka daran yihiin. Kenya waa meesha keliya aan ku bartay in liismidabta koorin, shaqooyinka lala yaabin, liisku bahdilin, sharci ka jiro, la kala sareynin. Maanta ninka Kikuyada ah, qabiilka Kenya ugu weyn Kikuya la dhahaa, qabiilka Kikuyada ninka maaragta, haddaa wax idin dhex maraan, same same ah, xabsiga u wada gelaysiin, ma fahamte? Kanaa Kikuyo iyo kanaa Uhuru la dhashta ma jirtaa ku dheh. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadee garoobka Kenya markaa garoobnimada kusoo gelaya, anigoo agoon haysto, waxaa isdhahaya Libi u tahriib, waa ii socon weyday, Allana iima qorin, laakiin wax ka fiicana hela Libiya iyo gabdho iyo wiilal ah. Intaasaana adduunka ugu muhiimsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadaa haysan. Waa kaasaa wiilkayga agoonka ahaa Kenya aan la soo galay asagoo 9 bilood jiro. Maantana meeqab sanuu jiraa? Waa 12 jir, weliba sanadka 13aad usii socon doono. Hadda waa 12 jir gaba waayo, 13 weli ma gelin, laakiin waa 12 sano wuu dhamaystay. 13kiina adi iska bilow, iska badhi adi hooyo waxa la iska qarisaa, waa iska 13 iska dheh, laba haafadka jir wayaa, laakiin sorry. Marka asxaabtee, inta kaftan waaye. Haddaan korsan lahayn oon tuuri lahaana, maanta heerkaas mu gaareen. Farxadiisa taam waaye, maskaxiyan meel kastuu ka dhisay. Marka asxaabta, meeshaan saan waaye, igraali aad waa saa inii sheegay. Dowgeygana iska dhex wareegana, ilmahaygaa waqti iskala qaadana. Ilaah subxaana watacaala caafimaad hana wada siiyo anaka dhan. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado iyo cuud baan iskuu keen daro. Asxaabay, riyaana leeyahay, iisoo duceeyay. Inkastoo problem family oo haayo, oo yacni family ninkayga ma aha, familiyaasha dad kaleeto oo problem igu hayaa buuxo oo badan, aad ay dhibaato igu hayaan dad badan, laakiin waxaan waaye inaan mar dhow ka guuleysan doonaa rajayna, hadduu Ilaahay may dhihin. Marka haddee aan isa support gareyno, aan walaalo.